Horta sida ahayd markaan soo koobo arrintaa inaanu Taiwan la xidhiidhno waxaa keenay halkan xafiisyanka fadhiya waxaa igu yimid safiirka China ee Muqdisho jooga. Berigaas safiirada aad ugu iman jiray. Markuu yimid wuxuu yidhi soo degay, waxaanu ahaa nin beri aad iyo aad maaragtay, waxaana af Ingiriiska lagu arrogant, aan Somaliland arkayn, indhaha ku haynin, oo aad mala wax loogu soo akhriyey. Dabeetana wuxuu waxaan kugu imid salaan isbarasha Somaliland, laakiin mid haygala hadlay, waanu goosanaynaa oo politically inaanu dal gaara noqono saalaysan doonaynaa, siyaasadda ma aaminsan annaga haddaan noo sheegna.
Raalliga ah, ma ka hor intaydan xitaa xiriirka Taiwan aanu jirin?
Mama jirin xiriir baa dhegeyso, Taiwan baa manaa noqone.
Waay.
Isagaana baray annaga halkan Maraykan, annaga China dagaalkii adduunka dal annaga qayb kamid a la xor oo qola ay kolkoolisaa buuri halkan Taiwan la idhaha malaba maqashay. Waasaan ku uri historygana ku dhegna Formosa la odhan jiray. Ninkii waa waxaan ku uri hadalba inoo bilaabi maayo oo adigu imika waxaa tahay safiirkii China, magaciisu ay qoraan waanu sheegay, anna waxaana madaxweyne Somaliland magacaas leh. Haddaad tidhaha adigana ma aqaan, Somaliland ma aqaan, dee anna China adigana kuma aqaan. Aroortii naga dhaafay. Xitaa dadka qolada reer galbeedku markaad wax socotaan hadal macaan iyo waxa gale kaaga soo wareegayaan oo waqti isagu markiiba fuunja.
Wuxuu kaaga bilaabay
Ha, arrintaa ay kala hadlay. Halkan waxaan u imid anoo aqoonsan inay tahay qayb kamida Soomaaliya, halkaasaan ku kala tagay.
Markaa hanjabaadu idinkoon xiriir kala samayn bay idin bilaabnayba.
War managaa cid mana China dowlad weyn oo waxaabanu ku kambineeshooda noo kaalay oo waxba hana barlamaan geliyo oo halkaa ayaa ka filaya.